Mudane Axmed, ku soo dhowow saldhiggan. Muddadii anigu aan joogay waxaan iska ilaalinahayay ummadda joogta ee degmada Jariiban ay xukunto. 460 kilomitir bay degmadanu waxa weeyaan oo isweera weeyaan. Waxay leedahay 58 tuulo ummadda deggan. Waxay leedahay bad dheer oo 165 kilomitir ah. Waxay leedahay geelii, waxay leedahay arigii, waxay leedahay lodii, waxay leedahay kalluunkii, waxay leedahay argoosatadii, waxay leedahay libaaxii. Waa meel Ilaahay khayraadkiisa ku bannaystay. Waa kanaa furihii gaariga steeshinka, waa kanaa raadiyihii horey baan kugu soo wareejiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa taliyaha saldhigga hore ee Carays. Waxaan salaamayaa taliyaha saldhigga Tawfiiq oo asaguna hadda nala jooga. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Waxaan salaamayaa ciidanka booliiska degmada Jariiban iyo nawaaxigeeda. Waxaan salaamayaa dadweynaha reer Jariiban iyo Puntlandba. Salaan kadib, aada buu u mahadsan yahay taliyaha saldhiggu sida sharafta leh uu noo soo dhoweeyey, uu u wareejiyey xilkii uu hayay ummadda. Sida sharafta leh uu wareejiyey waa uga mahad celinayaa. Waxaan uga mahad celinayaa oo kale sida uu isaga xil saaray. Muddo dheer buu ka shaqaynayey, juhdi badan buu geliyey, dagaal badan buu la soo maray, dhibaato badan baa ka soo martay, waardiyo badan buu ka qabtay, wax badan oo dadka hadda jooga aysan dhowrin buu dhowray. Wuxuu mudan yahay abaalmarin buu mudan yahay, sharaf buu mudan yahay. Isagana waxaan leeyahay Allah ku sharfo. Wuu ku ceeb la-yahay, annaga maanaa maqal wax ceebtiisaa weli intaa uu shaqaynaya, wax ceebtiisaa oo kasoo yeeray deegaanka uu ka shaqaynaya maanaa maqal. Waa ku sharafsan yahay, waana ku mahadsan yahay. Waxaan kaloo oo dadweynaha uga faa'iidaysanayaa waqtigaan haddeer xilligaa kulul oo aanu taagannahay. Waxaan leeyahay dadweynaha reer degmada reer Jariiban waxay u baahan tahay waxqabad. Booliiskeeda wuxuu u baahan yahay in garab la siiyo, xag security, xag formation, xag awoodeed, xag ficil, wax walba wuxuu u baahan yahay, awood buu u baahan yahay. Waxaan leeyahay la shaqeeya booliiska.
5ta bisha toddobaad 2021 waxaynu ku sugannahay degmada Jariiban ee gobolka Mudug oo saacadihii lasoo dhaafay aynu soo gaaray. Waxaynu ku sugannahay saldhigga booliiska ee degmada Jariiban, halkaasoo xilka ay kula kala wareegeen taliyihii hore ee saldhigga, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Yuusuf Warsame, iyo Gaashaanle Axmed Maxamed Afrax. Runtii xil wareejintaasi si qurux badan bay u dhacday. Ammaanadii iyo alaabtii iyo agabkii uu u hayay dadka iyo dowladda Puntland, gaar ahaana degmadan Jariiban, Cabdulaahi Yuusuf aad iyo aad buu u xafiday, isla markaana u kaydiyey, u ilaaliyay, isagoo aan filayay muddo intii Puntland dhisnaydba inuu joogay. Cabdulaahi si wanaagsan oo qurux badan oo mas-uuliyad leh ayuu arrintaasi agabkaas u ilaaliyey, ammaanada dadku leeyahana u ilaaliyey. Qof kastoo mas-uulana waxaa laga doonayaa sidaas iyo si lamid ah inuu u ilaaliyo waxa loo dhiibay, uu ogaadana isagu inuu leeyahay. Waxa dowladdu leedahay adigaa iskale, dowladdu waa adiga. Dadku inay intaa ogsoonaadaan, gaadiidka iyo agabka iyo wax walba in lahaanshuhu nagu bato oo aynu ilaashanno waxa aynu haysanno si ay nagu barakoobaan, nagu siyaadaan. Waxaa intaasi dheer, degmada Jariiban waxaa laga doonayaa oo ka dhici doonta shaqo baaxad leh haddii Alla idmo, midii ka jirtay mid ka badan. Bulshada waxaan kula dardaarmayaa inay la shaqeeyaan booliiska oo ay dhanka amniga iyo xogaha ka caawiyaan. Gobolka Mudug maahan kiisii hore, Mudug waa lala kala wareegay, ciddii iska lahayd baana la wareegtay. Marka waxa weeya nin dhuumanaya oo dhuumaalaysanaya oo runtii waxa weeye la garanayo inaanu awood lahayn oo dhuumaalaysi doonay inuu wax ku dilo, meesha uu ku dambeeyey waynu isla aragno. Marka naf yar baa ku jirta oo aan qiimo lahayn qolyahan xag jirka oo muxuu ahay tola khawaarijka. Nebi Maxamed bana sal alay slam inoo sheegay kii dila Iyo kaydilaanba ahlujanno inuu yahay. Ilaahay baan dhiigoodana ugu dhowaanaynaa. Kuwaas meel walbo ay joogaanna waxaanu diyaar u nahay inaynu la dagaalano, ciribtirno, u daraano. Bulshadana waxaan kula dardaarmayaa inaanay isku dhiibin qof aan naftooda bixinin, maalkooda banaysanaya, baqayri xaqan ku banaysanaya, diin la'aan. Nabadgelyo marka la helo ayaa nolol oo idin la helayaa. Marka waxaynu doonaynaa in la laba jibaaro dadaalka iyo dagaalka socda. Way isku filannahay ciidanka Puntland, gaar ahaana booliiska gobolka Mudug. Ilaahay baa garabkiisa istaagay run ahaantii. Keliya bulshadana waxaanu ka codsananaa informationka iyo xogaha kalsoonida aan siinay in ay ku dhiiradaan. Runtii waxaa naga dhaba oo aynu ku dhaaranay inaynu wax qabanno. Waxaa la arkay wax ka badan baa inoo qorshaysan haddii aan la idmo. Waa mahadsantihiin.